Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha gobolka Suti, gaar ahaan galbeedka uu maanta ka dhacay dagaal xoogan kadib markii Canfarta ay dib usoo weerar tageen, taasi oo haatan la tilmaamayo in dhimasho iyo dhaawac badan uu kasoo gaadhay danaakirada duulimaadka soo qaaday. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku qaada dhigi doonaa taliya ku-xigeenka ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Etoobiya ayaa ku dhawaaqay in ciidamo aada u fara badan lagu diyaariyay deegaanka Ashawa, kuwaasi oo doonaya inay caasimada Etoobiya Addis Ababa ay weerar kusoo qaadaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa ciidamo aada u tara badan oo ka gudubay xadka gobolka Hiiraan uu kala wadaagaa dowla deegaanka Soomaalida, taasi oo walaac xoogan laga muujinayo ambaba lagu tilmaamayo qabsasho cusub oo ay Etoobiya ku doonayso inay ku qabsato dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka ilaa qaada dhigi doonaa saaxiibka Doctor Shidow, asagoo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya. Doctor Shidow, haddii aynu ku horeyno bal xaaladda aan idhaahdee ee galbeedka City, maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Farogodow. Xaaladda galbeedka City weli way cakiran tahay ama way adag tahay, waana goob colaadeed. Ciidamada Canfarta ayaa jihooyin badan kasoo galay dhulkii ay ciidamada Soomaalidu ay hadda ay joogeen ama lagu amray inayna ka tallaabin. Waxaadna moodaa dagaalku hadda inuu aada u culus yahay. Dagaalka wuxuu soo bilowday subaxnimadii hore saaka ilaa barqinimada maanta ilaa gabaldhaca waa laisla soo gaadhay. Welina dagaalo xoogan ayaa ka soconaya ee gudaha galbeedka City. Canfartu sida ay hadda dagaalka kusoo qaaday, waxaad moodaa koodii hore inuu ka xooganaa oo maaragtay ay abaabul badan sameeyeen. Sidoo kale dagaalka waxaa laleeyahayba ciidamada militariga Etoobiya oo uniformkii laga soo bedelay ayaa dagaalka qeyb ka ah. Hubka ay isticmaalayaanna waa hub culus, laakiin weli Soomaalidu dadaal badan ayay muujinayaan siday iskaga difaaci lahaayeen. Waxaan ogsoonay maalnimadii shalay ahayd dagaalkii dhacay inuu khasaare badan ka dhashay oo ciidamada militarigu ay khayaano qaran ama maaragtay qabyaaladaysan ay sameeyeen, midaasoo Soomaalida walaaca ku abuurtay. Laakiin amar ilaa Addis Ababa ilaa dowlad deegaanada qayladhaanta u isgaadhay ayaa ciidanka militaarka waxaa lagu amray baa la yidhi inay xeryahooda joogaan. Qolyaha Canfartuna ayaga go-aanka qaatay inay dib iska waxaan. Laakiin si kastoo ay ahaataba shaqoolla ayaa socda Soomaalida raba in lagu baabi'iyo fadhiisimadii dhammaan Soomaalida ay qabsatayna. Dagaalku dib uu uga curtay, wuuna socdaa. Hubka culus baa laga maqlayaa deegaano ballaadhan.
Ciidamadii markaa shalay dhabarjabinta ku sameynayay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyaanka ahaa maxay ku dambeeyeen oo maanta ma isu daayeen mise weli way la soo safan yihiin?
Me deegaankoodii bay ku sugayeen ama meesha ay saldhigyada ku lahaayeen, sida Dawanle iyo dhulkii kaleeto ay deganaayeen bay degan yihiin, wayna isku dhagaysanayaan, inkasta oo dee Canfarta ay siinayaan hubka oo dee qolada Canfarka ay la jiraan. Laakiin hadda si toosa looma arko ayagoo hubkii siday shalay u dagaalamayeen uma dagaalamayaan maanta. Shalay caadi bay u dagaalamayeen, dee gaadiidkooda tiknikada iyo hubka culuslaa meesha yaallay ay la dhacayeen Soomaalida. Laakiin maanta waxaa laleeyahay goobtooda bay dhufayska ka xidheen, Soomaaliduna xeryahay qabsatay bay ku dagaalamayaan. Canfartaana hadda weerarka wada kolbana waqti kastana baash way isbedeli kartaa oo dee cadaadisyo badan baa jiro oo iyo dhexdhexaadiyaal xagga federaalka oo qayla dhaan badan muujinay, inkastoo dowladda deegaanka Soomaalida ay weli ku adkeysanayso dhulkan inuu dhul Soomaaliyeed yahay aynana ka baxaynin. Madaxweynihii iyo wasiiradii iyo dhammaantoodna dee Addis Ababa cadaadis badan uu ka saaran yahay, xaggaana xataa madaxweynihii uu dhankaasi u boqoolay. Marka hawshu way iska adag tahay, markastana galbeedka City xaalad kale ayuu geli karaa. Soomaalidu inay kasoo bixi bayna u badan tahay, sababta nimankii ma joogsanayaan. Nimanku waxay wacad ku mareen inayna dagaalka hakinaynin, inay wadayaan ilaa ay goobtii ay Soomaalidu kasoo duushay markii hore ee 100-ka kilomitr gadaasheeda ahayd ilaa ay geeyaan inayna laabaneen. Gurmadkooduna hataa waxaa lasoo sawirayaa ama muuqaal laga soo dubay haween dagaalamaya oo indhashar iyo xijaabo qaba oo hub loo soo dhibo, la yiri Soomaalida dhulka ka saara. Marka dagaal wada ah ayaa Canfarta soo gashay, xaaladuna tii shalay way ka adag tahay wakaas.
Waa gartay. Haddii aan bal usii soconno, taliya ku-xigeenka ciidamada makalakayaaga wuxuu sheegay in ciidamada lagu diyaariyey deegaanka Ashawa oo aan jeclahay deegaanka dhanka Oromiya ee waxaan jeedaa Oromiya kala wadaaga xagka Amxaarada in lagu diyaariyey ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo la doonayo in lagu qabsado magaalada Addis Ababa, xukunkana looga tuuriyo Abiy Axmed. Maxay arrintaasi ka dhigan tahay?
Arrintani waxay muujinaysaa inay mucaaradku abaabul badan muujiyeen, dowladduna iyo saraakiisha ciidanka ee daalan ee furmaha jooga ama gaashaandhigga iyo dowladda dhanba inay ogsoon tahay Ina mucaaradku ay carcar ku socdaan, ay dalka ku qabsanayaan. Kooxdan Abiyna inuu mandatekooda dhacay gebi ahaanna, dadka iyo dalkuba ay ka cajiseen way dareemayaan. Inta horta nin kasta oo Afrikaana xukunka markuu qabsado wuxuu ku dadaalaa inuu kursigan sii haysto, laakiin maalinku arka inay dalkii iyo dadkiiba ciiddu ay soo nacday, dee marka ugu dambaysa xabad u ridayo unbuu meesha ka baxaa. Marka Abiy hadda wuu garwaaqsaday. Ee taliya ku-xigeenkuna wuxuu sheegay ciidamadan inay yihiin ciidamo Addis Ababa toos usoo abaari doona, waan ahayn ciidamo ka dagaalamaya gobolada kale, laakiin Addis Ababa ka dhex dagaalami doona inay yihiin. Waana awood military, militarigan qayb ka ah. Ciidamada militarigu raxan raxan bay u goostaan. Muuqaalada ay sirdoonku helaan ee dowladda Itoobiya lala wadaagay waa militariga Itoobiya iyo saraakiishii furinta lagu ogaa oo mucaaradka la socda, oo kumanaan ciidan ah oo kuwii ciidanka kasoo goostay, kuwii mucaaradkii, dhalinyaro tababaro loo furay, dhammaantood lagu tababarayo. Dalka ayaa la xoreyn, rejiimka maana la dhaafinaya. Taliyaal militariga Itoobiya qaybta cirka iyo qaybta lugtaba ka tirsana ayaa goobtaas joogay oo muuqaaladu ay qabatay, kaameroonka ay qabteen, oo dhahaya annagaa horbood ka ah, annagaa dalka xoreynayna. Mucaaradkii way isla wada socdaan. Marka sida mucaaradku hadda ciidankaas ay u tababareen ama ay abaabuleen, waa qorshe hal guluf oo la qaado ayaa ku filan baa korneelka. Hal guluf saraakiishan waa loo sheegay. Kan xataa hadlaya ee wasaaradda gaashaandhigga ka socday ee taliya ku-xigeenka military sheeganay wuu sheegay, wuxuu yidhi cudud military halkaa lagu diyaariyey oo ciidanka Itoobiya iyo dhalinyarada Itoobiya oo dhammaantood raacay, dowlad Addis Ababa soo aadayaan buu muna waxba dowladda ka qaran. Meesha lagu dagaalami doono waa Addis Ababa. Dee korneelka ayaa la rabaa meesha kuga badbaadi lahaa inuu diyaarsado iyo siduu dalkan ku badbaadin lahaa. Dalka haddii Addis Ababa xabad ka dhacdo waa lagu kala tegi, xaafad xaafad bayna xidhan oo lagu kala tegaya. Oromiya, Axmaara iyo magaalada u kala xidhnaan doontaa, meel lagu heshiisiyo dambana layskugu iman maayo. Soomaalida xataa dagaalamaysa hadda galbeedka City dhulkooda inay soo ceshadaan bay rabaan. Waxay ogyihiin Itoobiya inay kala tegayso. Cagtar waa ogyahay Itoobiya inay gudmadow ku dhacday, kala tegayso, kala socoto. Wuu qirsan yahay Mustafa Cagjar. Daadku yun ku qaadan buu leeyahay. Wuxuu ka baqayaa in Itoobiya burburtay, isagoo galbeedka City oo dhan laga qabsaday, in Itoobiya burburto. Maaragtay dhexdhexaadiyaasha caalamiga iyo maaragtay qaramada midoobay adduunka markii yimaado Itoobiya oo burburtay lagu kala tegay, qolo walba meesha joogtaa loo xadayn. Dee nimankan mugda cadaanku way iska indhalaayihin. Meesha la keena dul ninka Canfarka tuuladan anaa loo waa qoriga la dhex taagan, halkaas ay u ansixinayaan. Marka nin walba waa inuu deegaankiisa soo ceshada. Maanta waa lagu kala tegaya dalka. Marka wakaa dalka wadada burburka cagta saaran.
Faano waxay sheegtay in hub fara badan lagu garaacay oo hub culus oo kii dowladda ah oo nimankii TPLF ay hub culus kusoo garaaceen maalinimada shalay iyo daraadba deegaanada bariga ee Walqayto iyo deegaano kaloo ka tirsan. Maxay arrintaa ka dhigan tahay?
Faaniyo weli dagaal baa udhexeeya iyo maaragtay iyo xoogagii Tigray oo ay Faanadu leedahay garab waxaa keliya militariga Itoobiya, oo marba markaa dambeysa colaadda way sii koreysaan. Korem iyo Alamata iyo deegaano badan ayay la wareegeen Tigraygu. Faanadu waxay ku andacoonaysaa dagaalkana lagu soo qaaday Tigray oo keliya ma wuu ka awood badan yahay Tigray. Waxaana la dagaalamaya inay militariga Itoobiya oo hubkana lagu garaacayo oo hubkii dowladda yaa lagu garaacay. Maamulkii Axmaarada dhulkaas way iskaga soo qaxeen, guddoomiyaal baa joogay halkaas, ciidanka hor soo raaceen, way soo jidkay kusoo baxsadeen. Marka Tigray waxay ku cadaynaysaa inay awood yihiin. Tigray haddii Addis Ababa looga horeeyo waa u dhamaatay. Addis Ababa hadday Axmaara qabsato, horta Tigray laba mid bay isku garab hayaan. Horta haddii Addis Ababa intii la qabsado maamulka Abiy la rido, Itoobiya lasu keeno, waa jabka Tigray. Laakiin Tigray hal mid aaminsanaa jira, inaan la heshiin doonin. Waxay isleeyihin hadday Axmaaradu tagto Oromaan yeelin, laba xaafadood loo kala qubta la iska saari. Tigray hadda waxay u ordayaan, hadda Soomaali ma sii ordayso, Tigrayna way ordayaan. Qolo walba waxay rabtaa mustaqbalka dal ay ayadu leedahay meesha xuduudkiisu aan lahaa. Tigrayguna waa ka gaadhsii intayna dhicin, Soomaalina waa ka gaadhsii, Oromana waa ka gaadhsii. Marka dalkani wadadii burburka ayuu cagta saaray wakaas.
Waxaa la yidhi ciidamadii ugu faraha badnaa ee ka socda Itoobiya waa ciidamada makalakayaaga, waxay ka gudbeen xadka dowlad deegaanka uu kala wadaago gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle. Arrintaasina waxaa lagu tilmaamay arrin xadgudub ku ah dalka Soomaaliya, waana ciidamo aad u fara badan baa la tilmaamaya oo baaxadooda iyo hubka iyo balaayada iyo waxay wataan ee Soomaalidii deganeed dalka Soomaaliya khalkhal geliyay. Maxay kugu muuqataa?
Arrintani waxay soo xusuusinaysaa 2006-dii markay TPLF ay dalka Soomaaliya soo gashay, gaashaandhigii iyo madaxtooyadii iyo meel walba qabsadeen ayay ummadda Soomaaliya soo xusuusinaysaa. Maantana waa mar kale, laakiin waxaa Ilaahay mahadiyaa Itoobiya waddada burburka cagta saartay inuu korneylku horta ciidamadan uu Soomaaliya usoo diro. Ciidamada horta Itoobiya mushaar ma qaataan. Dadka dhannaa qoriga loo wada ciidan baa tiin baa layidhi, mushaarra male, dalka dhaqaala male. Waxaa loo soo dira Soomaalida dhaqaala ka urursada gudaha Soomaaliya intaad tagtaan oo fadhiisimo ka samaystaan, halkaa afduub iyo dhaqaalo urursi ka samaysta, mushaarka ka diyaarsada.
Yaa loo soo diray ciidamadan? Ee ciidamo maa inta Etoobiya toos tagaan nin walba akoonkiisa lacag kusoo dhacda maaha. Waa dad la soo diray.
Qabsada wey, waa qabsada.
Marka dadka in la iska celi ayaa loo baahan yahay. Yaa iska celi? Dowladdii iska celi lahayd ma joogta meesha. Ee dhinaca war jabhadana lagu soo diray naloo soo fasaxay ee qulqulaysa ma rabno. Sanka in xabad la geliyaa la rabaa. Ma Ilaahay baa kugu dhaariyay ciidamada Soomaaliya hadda sii galaya haddii lala dagaalamo ma Etoobiya soo gurman? Etoobiya uma soo gurmanayso oo wax la iska soo masaafuriyey. Haddii Axmaaro loo diro faana ku biraya. Waxaa dhaha ayagu Muqdisho xagga loo diro, wax kala soo dhaafiyo inta ay soo dhibaato u geysan lahayn. Marka dhibka jira waxay tahay Soomaalidu maamul ka jirin dalka Soomaaliyana maanta iyo Carta maalinka iskumid bujiyo dalka Soomaaliya.
Suusa u jirin, madaxweynuu leeyahay dalku, ra-iisul wasaaruu leeyahay, golo baarlamaan oo shaqaynayuu leeyahay, hawlihii baa kala socda, nidaamkii baa kala socda. Marka arrimo stable ayuu dalku ku jiraa. Marka maxaad ku dhaliilaysaa?
Waxaas waa magacoyaal waaye.
Hay.
Magaca uu iska raacay mooyeene wax dal oo la ilaalinayo ma jiro.
Hay.
Dal aan xuduudiisa war laga haynin, maamul goboleeda wax ka socda iyo sirdoonka dhexyaa ayaan war loo haynin, amniga caasimadda aan waxba laga ogeyn. Nimankan mushaar bay iska qaataan, AMISOM baana ilaalisa, ma fahamta? AMISOM bay meesha ku joogaan. AMISOM beri hadday baxdo Muqdisho dhexdeeda lagu kala carari baa laleeyahay. AMISOMka geedaha afar fadhiya ayay ku joogaan, inkastoo hadda ciidanka madaxtooyada ay kuwa Soomaaliya yihiin, laakiin dee korka waa lagala socdaa. Nimankii baa korka ka ilaalinaya oo barnaamijkooda siyaasadeed bay korka kala wadaan. Si kastoo ay ahaataba wadanku xaalad adag buu gelayaa, meeshana waa lagu kala tegey. Waxaan leeyahay Soomaaliya Ilaah waa u maqan, insha Allah muwaadiniin saxa soo bixi doona oo dalkan difaaca.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya iyo guud ahaanba caalamka. Barnaamijkaasi sheer gareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Xaaladaha ugu dambeeyey ee galbeedka Cityna waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkeena dambe oo aad kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo, annaga oo kolba la xidhiiri doonaa saraakiisha iyo weliba dadka shacabka ee ku dhaqan galbeedka City, iyadoo oo saacadba saacadda ka dambeysa ay halkaasi kasoo kordhayaan xaalado qallafsan oo laga soo sheegayo iyo dagaalkii oo sii cuslaanaya. Ciidamada makalakayaaga ee ku sugan deegaanadaasi ayaa la tilmaamayaa inay laba gooraba garab u yihiin danaakirada meesha ay cadow u arkaan dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka City. Madaxweynaha iyo weliba ugaaskii guud ee beesha Ciisena waxay ku maqan yihiin magaalada Addis Ababa. Warkooda oo saxan iyo wixii kasoo kordha dhanka federaalkana waanu idinla wadaagi doonaa. Laakiin galbeedka City waa lagu dagaalamayaa, waxaana jira dhimasho iyo dhaawac fara badan oo loo geystay danaakirada dhanka dowlad deegaanka Soomaalida laftigooda waa ay jiraan, laakiin waxa weeyaan halkan idinkulama wadaagi doono hadduu Rabbi idmo tirada saxda ah ee soo ama ka dhimatay ee soo gaadhay dadka shacabka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijkeena ayaynu soo gaadhnay hadduu Rabbi idmo. Haatanna waxaa igu soo biiray Suldaan Gooni oo asagoo inta badan ka faallooda dalka Soomaaliya, waxaana wax ka weydiin doonaa hal iyo laba marxaladda dalka Soomaaliya iyo meelaha uu marayo hadduu Eebahay kuusmo. Gooni, soo dhawow.
Faragood, waa mahadsan tahay. War hadda soo kordhayaa jira, waxaana la sheegayaa in Midowga Africa iyo Qaramada Midoob iyo beesha caalamku in cunaqabateyn saari doonaan dowladda Etoobiya.
Ko.
Sababta loo saarayana ma ahayn danayn Soomaaliya loo danaynayo, wax kalaa meesha ku hoos duwan.
Ko.
Markii Turkiga heshiiska la gashay dowladda Soomaaliya, waxaa la istusay in hadday Turkiga yimaadaan Soomaaliya inay halis ku noqon karaan wadamada reer galbeedka, sababtoo marinada ay soo degayaan Soomaaliya waa marin muhiim ah.
Soomaaliya Ko. Waa
Marka Midowga Africa waxaa lagu cadcadiyey inay ka hortagaan weliba urur goboleedka IGAD, inay ka hortagaan si Soomaaliya urur goboleedka IGAD ugu baxaan, uga mid noqon, si aan heshiis ula geli lahayn Turkiga, inay urur goboleedka IGAD ka hortagaan. Tii reer galbeedka gadaal kusoo riixaya.
Waxaa laga hortagay Waa gartay.
Marka arrintaasi ku suurgeli kartaa waxa waa in Etoobiya la cunaqabateeyaa, weliba wadamada dariska leh inay cunaqabateeyaan oo lagu qasbaa inay heshiis ka laabato.
Ko. Ko.
Haddii Etoobiya heshiis ka laabato, Turkiga heshiiska lala gala meesha ka baxa, ciidamadoodana ma imaan doonaan Soomaaliya.
Waa gartay.
Marka Soomaaliya si loo xaliyo cunaqabateynta waa in Etoobiya la saara.
Waa gartay.
Halkaas marka fursad kale kasoo baxday oo
Marka dantoodii weynayd ee ay Baabulmandab iyo deegaanada ka lahaayeen baa khalkhal gashay, qolada reer galbeedka meesha ka baxaysa, kadibna tii Etoobiya ee awal horeba dabada ayuu ka wadeen baa fududaatay.
meesha ka baxaysa. Ha. Fududaatay. Marka waxaa lahaa in Etoobiya meesha ay ka baxdo oo lagu cadaadiyo iyo in Turkiga yimaado Soomaaliya tee ron.
Waa gartay.
In Etoobiya meesha lagu cadaadiyo waxaa la yidhi cunaqabateynta la saaraa ron.
Gooniw, arrin kalena waa ay soo baxaysa. Waxaa la tilmaamay oo xog sirdoon ay tilmaantay in qayladhaantii ka soo baxaysay eeraboodka Aadan Cadde weerarayay, maxaan ku dhahay, magaalada Muqdisho waa kan.
Waxaasoo dhan, ha.
Waxaa la yidhi Maraykanka ka dambeeya. Maraykanka laftiisuna uu ku dhawaaqayay oo khalkhal buu gelinayay dowladda Soomaaliya. Sababtan waxay ahayd baa la yidhi Turkiga ammaanka ay Soomaaliya u wakiilatay.
Ha, waa sax. Arrintan wuxuu rabay In Turkiga meesha uu ka baxo, Maraykan asaga shidaalka uu qodo, amnigana ay markaasi loo daayo Maraykanka.
Gartay.
Qorshahaas ayuu ahaa.
Gartay.
Turkiga marka heshiis amni lala galo, Turkiga wuu ka dhabeynaa. Maadaama uu ka dhabeynaa, marka midii Maraykanku ma ogola shidaalka in asaga qodo rabaa, Turkigana amniga in lala galo ma rabo. Sidaas daraadeed hay'adaha amniga Nairobi jooga ayaa waxay sheegeen in qalqal oo elbar ka soo socdo, inuu tan ka soo socdo, waxaas dhan waa been. Marka dee Xalane inuu iska xalliya Xasan Maxamuud u taalo, sababtoo xaalad dadka ku sugan waxay doonayaan in Soomaaliya lagu kala tago. Haddii Turkiga yimaado, Soomaaliya weji ay yeelanay, wejiga yeelanaysa waxaa waaye shidaalkana waa loo qodaa, dhaqaalana way helaysaa, isku filnaashana way gaaraysaa, reer galbeedkana ka guuraa la Xalane. Arrintaas soo socotay ka hortagaan iyo hay'adaha NGO-ga lacagaha kala cuno. Matalaada Soomaaliya kale marka lacag dibadda lagu soo qaado, caalamka loo keeno, 10 milyan haddii loo soo qaado, 5 milyan Soomaaliya se 5 milyan Xalna lagu cunaa. Taasoo kale marka meesha ku jirtaa. Dadkan Xalana jooga ee guryaha ka dhistay waxa u malaynaya inay wax fiican meesha u joogaan. Qandaraaslayaal waay.
Waa run.
Marka haddii ay dhibaato ka jirto oo duqeyn eelbarka ay ka jirto, Xalna lama fadhi lahayn oo Xalna ka qaxi lahaayeen.
Waa run.
Marka meesha aqli la adeegsanaya.
Waa gartay. Dowladdu ma ka hadashay ciidamadan ee oromismka ee afka guduudan ee kusii qulqulaya dalka Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya shalay wuxuu la hadlay ciidamo tababar loo soo xiray.
Kow.
Horta ciidamada hogaami kooxyada ee balooda lahaa ee faraha badnaa horta waa sii go'ayaan.
Kow.
Soomaaliya ciidamada kasii dhamaanaya.
Kow.
Waqtigii Farmaajo waxaa la qori jiray ciidamada kuwa la yiraahdo 14-ka Oktoobar, ciidamo aan balood lahayn ay ahaayeen.
Waa run.
Hadda dowladda waxay bilaawday ciidamo aan balood lahayn in la qoro.
Gartay.
Madaxweynaha shalay wuxuu sheegay ninka balood lagu arko oo ciidanku dhex cunayo ama isagoo wada haddii la arko, ciidanka waa laga saaraya. Marka waxaa sii yaraanayo in balooda horta ciidanka sii yaraanayso, taasna waxay amni u horseedaysaa dowladnimada Soomaaliya. Ciidamo shalay tababar usoo xiray, wuxuuna sheegay in shaqooyin badan ay u yaalaan, shaqooyinka badan ee la dagaalanka ee dadka cadowga kusoo duulaya iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab, labada inay u yaalaan.
Labadaba wuu sheegay.
Labadaba haa. Marka hadda halis weyn aa Soomaaliya ku socoto in laga hortago waay. Ciidamadana Hiiraan kasoo gudbay waa 3000 sida la sheegay oo dhanka Hiiraan ay kasoo gudbeen.
Waa gartay.
Marka fariisin ay samaysteen oo hore uma sii soconin, laakiin waa qorshe dhabarjibin lacala hadday Soomaaliya la gasho kuwan oo Gada iyo meelaha ku sugan, hadday dagaal la gasho, lacala dhabarjibin ciidamo noqon kara waa ciidamada. Qorshahaas marka waa qorshooyin waaweyn Etoobiya wadato. Dowladda Soomaaliya laga rabaa inay ku baraarugto, go'aan ay ka gaarto ciidamada Hiiraan dhulkan ay ku haysay Calanjeet waxa isku dhegan intaan meeshaan Shabaabka dhexda ku jira laga saaro, in ciidamada loo jiheeyo meesha ay kufirsan ka dhigteen, meel 1 kilomitir u jirta in fariisin laga samaysto.
Ayagana.
Itoobiyaanka ah. Taas ayaa qorshe fiican ah Etoobiya in laga hortago muhiim ay noqonaysa, sababta Itoobiyada dhexdeeda is cunayso, tabar ay Soomaaliya ku weerartana ma laha. Haddana waxaa ku socota cunaqabateyn caalami ah ayaa hadda kusoo foole. Marka waxaan dhihi Xasan Maxamed fadhiga ka kaco, isbedelna ku sameeyo ciidamada.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijka sii shargareeya, saaxiibadiina nala wadaaga. Intaynu dib dib ugu kulmi doono mid kan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.